Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sanad guurada 76aad ee booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa munaasabadda 76 sano guurida ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 1943-kii. Munaasabado waaweyn oo dalka oo idin lagu qabanaya maanta ayaa mid ka mid ah halkan lagu qabtay, waa saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Dhuusamareeb, saraakiisha sare ee talisyada booliiska Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka. Munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay oo ka warramay ahmiyadda ciidanka booliiska Galmudug iyo qaybta ka howlgashay magaalada Dhuusamareeb taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Xasan Cali iyo sidoo kale gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Dhoore oo ka warbixiyey kaysaska ciidanka booliiska Galmudug ay sanadkan la tacaaleen.
Ciidanka amniga caasimadda oo runtii ah isku dhaf oo ka kooban sugidda iyo booliiska, runtii wasiir, amnigii shaqadii loo diray way ka soo baxeen. Waxaan dhihi karnaa runtii way dadaaleen ayagoo ku shaqaynaya duruufo kala duwan, haddana runtii wasiir shaqadoodii way ka soo baxeen.
Mase dhacdooyinka dhacay sidoodaba waxay ahaayeen 607 dhacdo oo kiisa, 607 kiis waa tirada guud. Waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan intii markii laga jaro 60, 96 kiis intii aan ahayn gacanta ayaa lagu dhigay, ayagoo ka kala yimid kiisaskaas aysan ahayn Galmudug keliya ku ekayn ee ay ka yimaadiin maamulada ku xeeran sida Hirshabeelle, Puntland ha ugu sii badnaado. Dhacdooyinkaas oo ay ka mid yihiin dad hanti la soo fikaday oo lagu qabtay Galmudug, dad gaadiid soo dhacay oo lagu qabtay Galmudug, dad soo dilay oo lagu qabtay Galmudug, dibna loogu celiyey gobolladii iyo maamuladii ay ka yimaadeen.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan oo isna munaasabadan ka hadlay waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo shacabka Galmudug, waxaana uu hambalyo u diray dhammaanba ciidamada booliiska Galmudug.
Boolisku wuxuu ka dhex yimid markii hore bulshada, haddana wuxuu ku dhex nool yahay oo u shaqaynayo oo u adeegayaa bulshadiisii wey. Muxuu wax ku qaban karaa marka? Wuxuu wax ku qaban karaa inaad la shaqaysaan, muraal gelisaan, meeshii wax ku jiraan u sheegtaan oo u tilmaantaan ayuu ku shaqayn karaa. Niyadda uu ku shaqayn karaa taas weeye. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama bulshadeenna qaybihii muhiimka ahaayoo dhan joogaan, in layska dhaadhiciyo oo laysu sheego in lala shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed lana garab istaago.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo munaasabadan soo gebagabeeyey ayaa ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada booliiska Galmudug, gaar ahaan qaybtooda ka howlgalaysa magaalada Dhuusamareeb oo shaqo wacan ka haya howlaha doorashooyinka.
Dadkii amniga magaaladan iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed noo hayay oo aan habeenkii ku hurdaynay, soo jeedkooda aan ku hurdaynay, inaan munaasabaddan maanta la joogno oon la weynayno kulligaya sharaf weynay noo tahay. Intiina ka soo qayb gashana waa ku mahadsantihiin. Waxaan aragnaa booliiska iyagii oo dib u soo noolaaday, dib u howlgalay. Inta hadda sarkaalkii halkan warbixinta ka bixinayay uu noo sheegay oo howlgallo iyo waxqabadana sameeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya, 77-ka markaan halkan isugu nimaadno, waxqabadka booliiska iyo amniga iyo hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogeene inay sidaan kasii bilaan doonto, kasii hagaagsanaan doonto, insha Allah.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa kuwa ugu faca weyn ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sanadii 1958-dii ra'iisul wasaarihii xukuumadda daaqiliga ahayd Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa u magacaabay shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah inuu taliyo ka noqdo ciidanka booliiska, kaasi oo ahaa Maxamed Abshir oo ka mid ahaa saraakiishii booliiska ee wakhtigaasi shaqaynaysay. 1960-kii ayaa sidaasi oo kale si rasmi ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed u wada shaqo bilaabay kuwoodii ka howlgelayay gobollada waqooyi iyo koonfur. Waxaana sidoo kale 1961-dii la aasaasay unugii ugu horreeyey ee haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdullahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.